Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Isaias Afwerki oo dholotus militari ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay dowladda Eritrea ku haystaa ciidanka Soomaaliyeed ee tababar ka dhamaystay? Iyo xogihii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale wejigabax kala soo laabanaya gudaha dalka Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sameeyey dholotus military xilli uu ku sugnaa gudaha dalkaasi ee Eritrea. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu geeyey xero tababar ay ku qaadanayeen ciidamo ka tirsan Soomaaliya oo halkaas tababar u jooga, gaar ahaan qeybta badda oo si gaara loo tababaray. Ciidankan ayaa soo bandhigay dholotus weyn oo ku aadan nooca tababar ee ay qaateen iyo sidoo kale inay yihiin ciidan awood leh oo Soomaaliya samata bixin kara. Madaxweyne Afwerki ayaa la sheegay in uu ula dan lahaa kormeerkan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku geeyey xeradan ay joogaan ciidanka badda, mid uu ku tusinayo in Soomaaliya weli ay nooshahay, balse madaxdeeda siyaas ahaan ay dhinteen. Tani oo dholotus cajiiba ay sameeyeen ciidamadii Soomaaliyeed ee halkaasi joogay. Bal aan si kooban u yara eegno qoraal Villa Soomaaliya ka soo saartay booqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay xeryo lagu tababarayo ciidanka Soomaaliya ee ku sugan gudaha dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu helinayo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidanka badda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha ciidanka badda Soomaaliya ee tababarka u jooga dalka Eritrea iyo sida ay diyaarka u yihiin difaaca iyo xoreynta dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey ciidankan dadaalka, aqoonta iyo kartida ay muujiyeen inta ay tababar ku jireen, waxa uuna u sheegay inay yihiin tilmaamihii lagu yaqaanay ciidanka badda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo nuqul ka mid ah inuu gacanta ku dhignay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada kadib waxa uu dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Eritrea soo dhaweyntii iyo qaabilaadda wanaagsan oo ay muujiyeen. Dhalinyaradan ayaa dalka Eritrea tababar ugu maqan muddo ku dhow 4 sano, waana markii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqdo xeryaha lagu tababarayo, inkastoo weli uusan ciidankaas dalka kusoo celin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse hadda waxaa socdaa qorshe la doonayo in ciidankan dalka loogu soo celiyo oo dowladda Soomaaliya ay waddo, laakiin ilaa iyo hadda dowladdu ma shaacin waqtiga kama dambaysta ah ee ciidankan dalka lagu soo celinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wejigabax weyn kala soo laabtay gudaha waddanka Eritrea, waana wax ay filanayeen waalidiinta Soomaaliyeed oo la xiriirta in uu sawir iyo muuqaal uun uu Xasan Sheekh Maxamuud u tegay dalkaasi, balse uusan u aadin soo badbaadinta carruurtooda ku dhibaateysan gudaha waddanka Eritrea. Xaaladda ayaa hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale wejigabax weyn kala soo laabtay gudaha dalka Eritrea, tani oo muujinaysa in Isaias Afwerki ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uu ku aamini la'yahay ciidamadan awoodda leh ee loo tababaray qarankeena Soomaaliyeed, kuwaas oo laga cabsi qabo in Villa Soomaaliya dana siyaasadeed ay u adeegsato. Inkastoo hadda qayb ahaan uu soo dhammaaday wadahadallada Eritrea iyo Soomaaliya ee la xiriirta dib u soo celinta ciidanka, haddana waxaa jira in weli Afwerki uusan aaminsanayn in ciidankan loo qaado Soomaaliya, iyadoo aysan jirin dowlad awood leh oo dalka oo dhan gacanta ku wada haysa. Afwerki ayaa Soomaaliya u tababaray ciidamadii ugu awoodda badnaa abid ee dal shisheeye uu Soomaaliya u tababaro.
Tani oo ku muujinaysa in ciidamadan ay yihiin kuwo si weyn loogu kalsoon yahay, aadna u baqdin gelin kara cadowga gudaha iyo kuwa dibadda ee Soomaaliyeed, islamarkaana dana siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale ay uga xaniban yihiin gudaha waddanka Eritrea. Waalidiinta dhalay carruurtan lagu tababarayo Eritrea ayaa si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay ballan uu hore uga qaaday oo la xiriirtay in carruurtooda uu dalka dib ugu soo celin doono. Balse markii labaad oo uu booqday Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea, dib ayuu uga soo laabtay isagoo aan gacanta ka haynin 5000 ee Farmaajo uu ku wareejiyey markii xilka uu wareejinayay. Tani ayaa ku muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Eritrea weli aysan isku fahamsanayn habka celinta askarta ku sugan gudaha dalkaasi, iyadoo cillado dhowr ah ay jiraan. Haddaba, maxay ku haysataa Eritrea askarta Soomaaliyeed ee tababarka dhammaystay ee ku sugan gudaha waddankaasi? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu aaday dalka Eritrea, halkaas oo ay sanado badan tababar ugu maqan yihiin kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo ciidan ahaan loo qaaday. Arrinta askarta ku maqan Eritrea ayaa khilaaf xooggan ka dhalisay gudaha Soomaaliya, waxayna qayb ka ahayd ololaha doorashadii dhacday bartamihii bishii May. Haddaba, maxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo 2 bilood gudahooda laba goor safar ku tago Eritrea? Maxaase hortaagan in la soo celiyo ciidankaas? Su'aalahaasi ayaa waxaa ka jawaabay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in ay la tahay in sababta aysan ciidamadan weli usoo laaban ay tahay qayb ahaan dagaalkii sokeeye ee Itoobiya ka bilowday iyo kala guurkii iyo doorashadii Soomaaliya ee lasoo ababiyey 15-kii May bishii hore, waa bishii aynu soo dhaafnay ee hadda laga joogo ku dhawaad 7 bilood ama 6 bil oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale, arrinta labaad ayuu ku sheegay in ay tahay in dalka Eritrea ciidamadan aysan Soomaaliya ku aamini karin ilaa iyo xasilooni siyaasadeed ee dhacdo. Cawad waxaa kale oo uu sheegay inaysan la ahayn in ay run yihiin wararka sheegaya in Casmar ah ay madax furasho u haysato ciidamada oo ay ka dooneyso qarashkii ku baxay tababarkooda. Ilama aha in ay Soomaalidu siyaasadeyn karto ciidamadan iyo in Eritrea ay haysan karto ciidamo Soomaaliyeed, balse duruufo kale ayaa jiri kara, ayuu ku dooday Masar Cawad oo xusay in welwelkii waalidiinta uu hadda yaraaday, haatanna la filayo in ciidankan ay dib u soo laabtaan. Fashil iyo wejigabax weyn ay wajahayaan Villa Soomaaliya oo la xiriirta in ilaa iyo hadda oo xafiiska muddo ka badan 6 bil ay joogaan ay ku guuleysan la'yihiin in dib loo soo celiyo 5000 oo askar oo Soomaaliya tababar ugu jooga gudaha dalka Eritrea. Waxaana la sheegay in ciidankaas ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha iyo sidoo kale deegaankaba la xiriirta. Tababarkii 2 sano ka hor ayuu u dhammaaday, ilaa iyo haddase ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo ay sameynayaan, mana jirto wax oo la siiyey marka laga reebo qoryaha lagu sawirayo marka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu booqanayo dalka Eritrea. Sidaas waxaa inoo sheegay qaar ka mid ah waalidiinta iyo askarta ku sugan gudaha dalkaasi Eritrea. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.